Jazaakum Allahu khayran leeyahay Abkey Maxamed. Kursiga 2017 ayaad bixiseen. Maanta waxa oo layska shakinayo, wax layska tuhmaa ma jiraan. Kursiga waagiyaadna siiseen, anigana waagiyaan qaatay. Maxaa caddaynaya inaan waagi qaatay oo aan ina caddaynay rabaa? 2017 markaad dhahdeen kursiga 2022 waa lagu siinaa insha Allah. Ilaahay horta intaad la soo gaaraa ma la ogeen maanta, laakiin Ilaahay waana soo gaarsiiy, alxamdulilah. Markaad dhahdeen 2017 oo 2022 kursigan lagu siinaa, aniga ballantii waan qaatay, sharuud ma keenin. Campaign badanaan markiida ka hore soo sameey, hal shilin oon aan dad weydii ma jirin. Maxaa yeelay kursigaan ba qaatay, campaign waan galay. Cumar ilaa iyo meel walbaas tagay, waan la jiri, waan la campaign garay. Mandheera meelaan istaagin ma laha. Marka ani waagaasaan aan kursigii idsiiyo horta. Maantana haddii aad haddana ii caddayseen, jazaakum Allaahu khayran ile. Nairobina way igu soo siiseen, maantana waa ay siiseen. Khayr Allah insi, waa mahadsantiin. Midda kale, idinka inaa isiisiin oo reer Mandheera ay siiyaan oo Ilaahay qornaa laga yaabaa. Meeshaan kursi ku doonahayna waa Mandheera East. Tolkan reer Mandheera East ay ka mid yihiin. Nin keligiid socdo nin tuugaa la dhihi jiray, tuugweeg aa la dhihi jiray, sooma haa? Haddii intiina dhan aad iga hartaan maanta, ani tuugaan u ekaana, waa iska haraa. Laakiin maanta maxaan ku socdaa? Idinka dhan aa ila jira. Laakiin haddii maanta wixii oo carigan kusiin la dhahay aftiin ada kursi laguma iska tag aan haan lahay, maba dhaqaaqi lahayn, waa iska niijaba lahay, waa iska tagi lahay. Laakiin maanta ilaa hadda waxaan ku socdaa idinkaanaan ku socdaa. Dadka reer Mandheera East oo loo shaqaynaa oo wax loo qabanaa aas kama tihiin. Dadkaasna dadka ay kugu aqoonsanaan ama ay kugu ogaanaan, maxay dhaheen Ingiriiska? "Charity begins at home." Nin walba tolkiisaa wada. Idinkaana reer Mandheera East u tagaa, idinkaana iisoo shukaamina. Marka reer Mandheera East wixii loo qabanayaa idinkana leen qabanaa. Waa la garta, sooma? Shalay Daraawi cid la dhahaa fadhidi, nin bay la soo baxeen inaas helaa ilaa inaas weynaa Ilaahay u taallaa, laakiin tolkiisa ninkaasay kursi soo siiyeen. Anigana maanta khayr Allaahin siiya. Maxaan ku celinaa kursigii Mandheera East oon aniga rajada igaga jirti, tolkii Sharmaako aan ka dhashtay inay reer Mandheera igaga doonaan ayay go'aansadeen. Nairobi ay ku soo go'aansadeen, intay ku go'aansadeen reer Mandheera aan u soconnaa, reer Mandheera East aad ka mid tihiin, reer Mandheera East inaan u shaqeeyaan u socdaa, idinka inaan iin shaqeeyaan u socdaa. Idinkana saasaad ogtihiin aan malayna. Khayr Allah in siiyo. Ani wax baan dareensanahay, reer Mandheera East inay shaqalaan yihiin aan dareensanahay. Reer Mandheera East inay maaragtay akhris la'aan ay dadka qaar ay ugu baxeen akhris lacag la'aan darteed aan dareensanahay. Reer Mandheera East inay fursadihii oo dunyanyaha laga heli lahay ay la'san yihiin aan aaminsanahay. Taasaa maaragta aan isleeyahay bal amaas wax tijaabisaa. Marka ku dayasho oo maaragtay oo leengu xushmeeye, magac fiican inaan ii soo jiido. War ciddaas wax dhaama ma lah. Cido hadda la sheegaa jiro oo Mandheera usoo talin jiri, cidda Sharmaako wax dhaama ma laha in hadda kadib la dhaha aan u socdaa, aan u socdaa. Marka reer Abow, igama shallaynaysiine, saa ii siiseen kursiga aan doonne, gadaal ha u soo noqonine. Ninka aad sheegaysiin ama dadka yar oo naga maqan idinkaan iin dirnee noo keena insha Allah. Khayr Allah.